Ilaa 500 oo qof oo isugu jira naafo iyo dadka aragga la ayaa hay-adda gargaarka ee Hormuud Foundation waxa ay maanta siisay deeq lacageed, waxaana qofkiiba la siiyey lacag $100 ah, taasi oo loogu talagalay in uu ku noolaado bisha barakaysan ee Ramadaan. Maamulka hay-adda Hormuud Foundation ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii loo afuri lahaa dadka danyarta ee ku nool dalka.
Waxaan jecelahay inaan idinku soo dhoweyno fadliga bisha Ramadaan, idinkala qayb qaadanno afurinta, aan idinkala qayb qaadanno. Ilaahay baa mahad leh. Awalan Ilaahay u mahadnaqa, asagaana garansiiyey, awood umaanaan lahayn aan ku garanno. Ilaahay u mahadnaqa, asagaana garansiiyey, asagaa kolkii horena na siiyey, inaan idin siinana sabab u ah. 100 qof oo araggala iyo 400 oo xibnaha kalela ayaa meesha hadda fadhida. Waxaan insha Allaahu shawdshi baa noo bilaabanaysa. Si deggan ha loo fadhiyo, si deggan ha loo fadhiyo. Weligaa risaqa Ilaahay baa qoray, meeshaaduu kuugu imaanayaa. Si deggan ha loo fadhiyo, qof walba meeshiisaa loogu tegahayaa. Qofna maaragtay asagoon kaar qof haysta oon wax qaadanin ma tegahayo insha Allahu.
Qaar ka mid a dadka naafadaha ee lacagaha la siiyey ayaa iyana dhinacooda u mahad celiyey hay-adda Hormuud Foundation.
Abaalka iyo ajirka aad u gasheen ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay hayna siiyo beddelkiisa adduunya aakhiraba. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo warkayga. Baahidan way badan tahay, kulligeennana maantay nama wada kaafin karaan walaalahana, oo culays kale oo badan ayaa dalka jira oo yaalla. Laakiin waxaa laga rabaa waxan wanaagsan ee ay bilowday ee ay waddo mar walbeeto iyo bisha barakaysan ee Ramadaan iyo xilliyada kaleba inay iyagu ku daydaan shirkadaha lamidka ah shirkaddan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.